Wuxuuna rasuulka u bandhigay dacwadii Islaamka, hase yeeshee nasiib darro waxay noqdeen kuwa ka shar badan kuwii Maka, waxayna ugu jawaabeen jawaabo ay midba midda kale ka foolxun tahay. Jawaabahoodii waxaa ka mid ahaa inay dhaheen: Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa Daa'if iyo dhibaateyntii suubanaha ee taxanaha Sooyaalka Suubanaha. Daawasho wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalka Dhambaalkay. Fadlan rukmo janalka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gudbinno. Mahadsanid. Daa'if iyo dhibaateyntii suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Rasuulka markuu Maka dacwadii ka soo waday 10 sano, islamarkaana uu dadaal nooc walba ku bixiyey reer Maka, iyaguna ay ka hor yimaadeen, suubanaha iyo asxaabtiisiina ay Maka ka noqdeen tuka cambaar leh, ayuu rasuulka isku dayay inuu dacwada gaarsiiyo magaalooyinka kale ee Maka u dhowaa. Arrintaasina waa dadaalka lagu yaqaano qofka daaciga ah inuusan quusan, oo haddii uu albaab ka xirmo uu mid kale garaaco. Suubanaha oo la socda Zayd binu Xaarith, Allah ka raali noqde, ayaa aaday magaalada Daa'if oo Maka u jirta 110 kiiloomitir, isagoo doonayay inuu dacwada gaarsiiyo. Suubanaha intuu dhexda sii socday, reer walba oo uu arko wuxuu ugu yeeray inay Islaamka qaataan, laakiin nasiib darro cidna ma ajiibin. Magaalada Daa'if markuu gaaray rasuulku muusan dhuuman ee wuxuu ku hormaray madaxyaweyntii magaalada Daa'if, waxaana ka mid ahaa dadkii uu u tagay saddex nin oo walaalo ahaa oo la oran jiray Cabdiyaliil binu Camar binu Cumeer, Mascuud iyo Xabiib. Wuxuuna rasuulka u bandhigay dacwadii Islaamka, hase yeeshee nasiib darro waxay noqdeen kuwa ka shar badan kuwii Maka, waxayna ugu jawaabeen jawaabo ay midba midda kale ka foolxun tahay. Jawaabahoodii waxaa ka mid ahaa inay dhaheen: Ilaahay ma waayay cid kale oo uu soo diro, iyo afxumo kale oo uusan rasuulka mudnayn. Rasuulka markuu dhageystay jawaabihii madaxyaweyntii reer Daa'if iyo inaysan xaqa diyaar u ahayn, ayuu dadkii u tagay oo dacwadii u bandhigay, islamarkaana ugu baaqay mid mid iyo koox kooxba inay Islaamka qaataan. Laakiin nasiib darro bulshadii reer Daa'if waxay noqdeen kuwa ka liita madaxdoodii, waxayna isgaarsiiyeen inuu Maka ka yimid nin waalan oo Muxamed la yiraahdo, ee markaad aragtaan hala dhagax tuuro. Waxayna ku kiciyeen wax magaratadii, dumarkii, carruurtii iyo dadkii waalnaa. Intaa kuma aysan deynine, markuu suubanaha isku dayay inuu isaga noqdo magaalada ayay ku ooriyeen, islamarkaana dhagax tuureen ilaa ay magaalada ka saareen, iyadoo uu dhiigu ka tifqayo cagaha suubanaha. Rasuulka meeshii ayuu ka tagay isagoo dhinaca Maka usii luudaya, waxaana markaa rasuulka u yimid Malakul Jibriil oo ku yidhi: Muxamedow, Alle waa la socdaa waxa dhib ee ku soo gaaray iyo waxay reer Daa'if kugu sameeyeen, wuxuuna Alle subxaana wa tacaala kuu soo diray malaggii buuraha si aad u amarto waxaad ka damacdo tolka. Malaggii buuraha ayaa suubanaha ku yidhi: Haddaad doonto waan ku gambin labada buurood. Rasuulku markii arrinkaa loo sheegay wuxuu ku jawaabay: Iska daaya, hadday iyaga xaqii qaadan waayeen, waxaa la arkaa kuwa dhabarkooda ku jira inay Ilaahay caabudaan. Sidii ayayna noqotay, oo in badan oo iyaga ka mid ah ayaa aakhirkii xaqii qaatay. Guurkii Sawda radiallahu canha. Bishii Shawaal ee isla sannadkii 10aad ee soo saarista Nebiga, wuxuu Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, guursaday Sawda bintu Zacma, Allah ka raali noqdee. Waxay ka mid ahayd dadkii horaantiiba islaamay, waxa ayna ka mid ahayd dadkii u baxay hijradii labaad ee dhulka Xabashida. Waxaa horay u qabay Sakraan binu Camar, wuuna soo islaamay, wayna isla hijroodeen, balse wuxuu ku dhintay dhulka Xabashida. Kolkii ay ciddo baxday ayuu Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, doontay oo guursaday, waxayna ahayd haweeneydii ugu horreysay ee geeridii Khadiija radiallahu canha kadib uu guursado suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Fadlan la soco qaybta xigta ee taxanaha Sooyaalka Suubanaha ee aan ku soo qaadan doono.
Dheelmintii Suubanaha. Janalkana rukmo si ay kuu soo gaaraan qeybaha xiga ee taxanaha taariikhda Islaamka.